Sida ummad badan ay ugu ibtilaysan yihiin oo naga mid ah qabyaaladda iyo qurunkeeda, ayaa sidaasoo kale waxaa dad badan ugu ibtilaysan yihiin kooxaysi diineed, ilaa ay ka gaarta mararka qaarkiisa dad ka waaweyn, ka cilmi badan, ilaa ay mowtada dad dhintay ay wax ka sheegaan. Siday ahaataba, walaal, ma og tahay acmaasha adiga qabato keliya adiga mooyaane cid kale inaan loo xisaabin doonin? Ajarkeeda adigaa heli doona, dembigeedana adigaa heli doona, adigaa la kulmi doona waxaad samaysatay. Wallaahi, kooxda aad ka tirsan tahay inayn waxba kuu tarayn, sida kuwa qabyaaladda u dooda qabiilkooda waxba ugu tarin oo loo toogtoogto keligooda. Intuu aana qabiil soo sameeyo ayuu dad soo dilaa, markaas asagaa lasoo taagaa keligiisa, tiirkaa la geeyaa, bub, waa la dilayaa. Sidaasoo kale waxaa lamid ah qofka koox qabiil, koox qabiil aan dhihine, koox diineed u nisba sheeganaya kuna xadgudbaya dad kale, adigaa dembigaa qaadaya keligaada. Qabiilka sidaas oo kale xumaantaad ku samayso magac qabiil iyo qashin wixii lamidka ah, adigaa dembiga qaadaya. War xur noqo.